Warar dheeraada ayaa ka soo kordhaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka bilowday deegaanada Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland. Dagaalkan oo bilowday saaka barqadii ayaa lasoo sheegayaa inuu u dhexeeyo ciidamo maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ku daabuleysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana deegaanka Raaskamboni iyo ciidamadii joogay ee daraawiishta Jubbaland. Dhanka kale, warar ka soo baxay labada dhinac ayaa qoloba qolada kale ku eedeynaysaa cidda dagaalka soo qaaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ka socda dagaalkan ayaa sheegtay in Axmed Madoobe oo adeegsanaya ciidamo ka mid a kuwii ay dagaalka kula jireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu saaka dagaal ku soo qaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi u joogay inay la dagaalamaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Dhanka kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay ka dhinac dagaalamayaan ciidamada dowladda Itoobiya oo dhowaan laga saaray ciidamada ATMIS, islamarkaana dowladda federaalka ay sheegtay inaanay ka mid ahayn howlgalkaasi, hase ahaatee dhinacooda diiday maalmihii lasoo dhaafayna ku sugnaa deegaanada xuduudda ah ee Jubbaland. Dagaalkan oo aan la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee uu geystay ayaa noqonaya mid halis ku ah qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka soo bilaabmay kadib isdoorashadii Axmed Madoobe iyo kala kicii lagu kala tegay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Axmed Madoobe ayaana doorashadiisii kadib sheegay inaanu cidna uga idansanayn deegaanada Jubbaland, islamarkaana uu isagu gacanta ku hayo. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku daabuleysay ciidamo kala duwan ayaa sheegtay in iyadu ay mas-uul ka tahay guud ahaan ammaanka guud ee dalka, islamarkaana ciidamada halkaas la geeyey ay noqonayaan kuwa la dagaalamaya kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Xiisadda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland, ayaa mid cirka isku shareeraya, iyadoo aan la ogeyn halka uu ku damayn doono dagaalka maanta ka dhex bilowday labadan ciidan. Weli ma hadlin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland marka laga yimaado warqadaha kasoo kala baxaya labada dhinac. Wixii kasoo kordha wararkan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe.